Waxa uu helay taageerada beeshiisa, waxaana uu doonayaa in uu siyaasadda ku hogaamiyo. Waa musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka Jaamac Aadan Cabdulle oo u taagan kursiga Hoob 95 ee deegaan doorashiisu ay tahay Galmudug, magaalada Gaalkacyo. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay musharaxa ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada beesha reer Nimcaale. Waxaana sidoo kale munaasabadan Jaamac Aadan Cabdulle uu ku shaaciyey damaciisa kursiga Hoob 95, isagoo soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed.
Maanta meeshaan waxaan u joogaa inaan tolkay ku wargeliyo inaan hami siyaasadeed uu isoo galay. Hamigaas ma aha hami aan rabo inaan dana gaar ah uga shaqeeyo, waa hami quseeya danaha dadkeenna, reerkan meesha fadhiya, qoyskan iyo dadka kale wax nala leh, in wax la hagaajiyo, cadaalad la falo, dadkana laisku keeno, hal dhinac loo socdo. Hamigaasa igu jira, codsigaasna horta waa idiin soo gudbisana inaad igala shaqaysaan, laysoo dhoweeyo, wixii layla qaban karana layla qabto. Aniga magaaladan dad badan oo ku nool telefoonka iska naqaana, waxaan la shaqey jiray si mutadawacnimo ah oo aan macnaha anoonan si kale iskugu xirneen. Meeyarka magaaladan Cabdiraxmaan runtii waxaan ka soo wada shaqeynay magaaladan inay yeelato qalab loo soo gado la keeno meeshaan. Ninkii keliya u istaagaan oo ahaa markuu Maraykanka noogu yimi. Taasna maanta waxayna dhaxal siisay inaa baabuur cagaf cagafa magaaladan loo gado, anaa mas-uul ka ah. Cabdiraxmaanna markuu idin yimaado waa idin sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay horta arrintaas ha liigala shaqeeyo. Codsigaas aan wato maanta tolko waxaan is leeyahay waana isu soo aragnay. Waxaan idinka rajeynaa insha Allahu tacaala dhallinyaro, odayaal, culamaa udiin iyo gabdhaheenna waxbartay, dhammaantiin waxaan jeclaan lahaa inaad igala shaqaysaan sidii waxaa la yidhaha hal maskax waxa ku jiro meel ma ku geeyaan. Haddaad rabto inaad safarto sideedana waa inaad dad badan la safartaa. Hal qof hadduu safro waa daalaya. Marka inaan dhammaanteen aan isku raacno dhankaas muhiim ay ii tahay. Codsigaasna waa idin soo gudbistay.
Qaybaha kala duwan ee dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta ee ka qayb galay munaasabadan waxa ay soo dhoweeyeen Jaamac Aadan Cabdulle, waxaana ay ku taageereen musharaxnimadiisa kursiga Hoob 95.
Mar hadduu yidhi nasiibkaygaan tijaabinhayaa, weji cusubna uu yahay, waddankuna xilli hadda kala guura oo qof iyo coda la cilaamiyey, inuu nasiibkiisana inuu tijaabiyo, tolkuna uu gacan qabto intii aan ka awoodno, nasiibkiisana uu haddii la kuuna tijaabiyo. Annaguna hadda waxay ila tahay markii horeba nalooma jooginoo maanu lahayn ninkii noo joogay oo kursiga noogu fadhiyey ninkan ma ka liitaa mase waa ka fiican yahay odhan mayno. Hadda awla marti baan ka ahayn, inkastoo walaalahaya noo hayeen, waxaan qaadanaynaa lana qaadanay intiina kaloo aan u yeerno oo qabiilkaana aan ka codsanaynaa si nasiibkiisa uu u tijaabiyo, annaguna inaan la taabagelinno, gacno qabanno, garbo qabanno, haddii la kule la soo istaagno qabiil kale, intaasaana ka codsanayna.
Musharax xildhibaan, musharax soo dhowow. Intaan waa eelkaagii, intaan waa tolkaagii, intaan waa gacladaadii, intaan waa garbahaagii. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inay dhallinyaradu higigooda iyo hankooda ay kor u qaadaan, ka qayb galaan arrimaha sidaana iyo in la midaba. Aad baan u soo dhowaynaynaa. In badan baan jecelnahay in laga qayb qaato, laga muuqdo, loo shaqeeyo bulshada. Aad iyo aad baan hamigaaga iyo hankaaga aad ku higsanaysid aad baan u soo dhowaynaynaa. Si waxaan kuu soo dhowaynaynaa kalsooni leh, sharaf leh, walaalnimo leh, ehelnimo leh, gacalo leh. Deegaankaagii baa timid, dadkaagii baa u timid, ehelkaagii baa u timid. Intaa u yeertay, inta maqanba Aad iyo aad bay kuu soo dhaweynayaan.
Reer Gaalkacyo waxaa weeye waa dad qiimo badan. Waxaa weeye musharaxiintii hore aad iyo aad waa la ogaa sida ay ugu dagaalameen iyo intay mareen iyo waxay soo mareen iyo sidii dee waxaa weeye calafkan Ilaaha bixiya. Laakiin intii oo kale aan kuu rajaynaa iyo in ka badan inaan kuu soo dhaweyno, kugula dadaalno, kugula soconno, maaragtay, gacmo furan kusoo dhawo.
Hadda waxa weeye, annagu haddaan dhallinyaranahay, naloo sheegi maayo Jaamac, naloo sheegi maayo. Jaamac waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin xambaarsan afkaartii iyo enerjigii la rabay dhallinyaradu inay ku shaqayso dowlad dhiska iyo dalka iyo deegaanka la rabay inay ku shaqayso, nin xambaarsan wey. Halkudhigyadiisa iyo hamigiisa markaa aragnay, ka dhallinyaro ahaan, anoo afka dhallinyarada ku hadlaayo, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waa musharax dhallinyaro, waa musharax mataqaanaa bulshada isku wadi kara. Wax badan baa odayaashu nin ayagoo riixaya noo keenay kan waxaan lahayna maanta annaga anoo riixan dhallinyarada wadda, odayaasha iyo dhaqanka iyo culammadu inala qaataan oo rajeynayna.
Kusoo gaabinaya warkii anigoo codka laygu yeeray odatinimada anoo maanta meeshaan ka qaatay, waxaan ku leeyahay waxaa tahay qofka ugu horreeyey oo ku siiyey, kulana shaqayn doona, kuna soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Walaalkeen, mar labaad iyo mar saddexaad garabkaagaa taagannahay. Meeshaan ma aragtay Gaalkac ayaa la dhahaa. Qof walbo kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo bulshada sidai ma aragtay qalbiyadiisa ugu nool yihiina wax lagu siinayaa. Hadday qof iyo cod noqoto, garabkaagaa taaganaana habeen iyo maalin. Waxaa diyaar u nahay bulshooyinka aan wax la leenahay inaan codkaaga kula doonno dhalinyaro haddaan anoo ku hadla afka dhalinyarada.
Waxaan boorinayaa intaani inay raacdo, garab istaagto, inta waxladana ay kala doonto. Calafka iyo helitaanka Ilaahay buu jiraa. Haddii inta iska leh oo reeradow la yidhaahdo intaan iyo in badan u raacdaba, waa in weji leh, waa in sameecad leh, waa in galaangal leh. Waxaan isleeyahay wax badan baa ka suurtoobaya.
Anu waxaan leeyahay waa ku siiyey codka beesha aan ku matalo, waa ku siiyey, ku soo dhawow xildhibaan.
Marka hore sidai intii ka horreysay yidhaaheen, musharax soo dhawow, ku soo dhawow Gaalkacyo, ku soo dhawow RN, ku soo dhawow meesha aa ku dhalatay. Waxaan leenahay marka kuwaad waa ku soo dhaweynaynaa, laakiin xildhibaankani waa soo bareeray isagoo keligiisuu yimid. Marka waxaan leenahay sidaa kusoo geesinimada kusoo bareertay kugu soo dhaweynaynaa.
Aniguna codkayga waa ugu ridayaa. Waxaan rabnaa inaan si kaliya laabla ugu codayno, inaan garab istaagno. War annaguna naf iyo maalba waa ku garab istaagaynaa, kaaga hari mayno. Waa laguu baahan yahay. Mar labaad, mar saddexaad, ku soo dhawow gobolka Mudug, ku soo dhawow deegaankaagii, ku soo dhawow beeshaadii, ku soo dhawow xilligu siiyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leenahay.
Xildhibaan, soo dhowow. Maantay waxaa farxad noo ah inaad nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, in badan dalka gudihiisa ka soo shaqeeyey dibaddiisaba, inaan kugu soo dhoweyno magaalada Gaalkacyo. Kursigaani maanta uma baahna hadal, waxa uu u baahan yahay ficil. Ficilkuna waxaa muujin karaa 80% dadka dhallinyarada meeshan jooga oo inta ka muuqda. Dalku wuxuu aaday qof iyo cod. Soomaali baan wax la leenahay, codka Soomaali baan ka rabnaa iyo inta gobolkan degta. Cid gooni ah oo aan kursigaas maanta looga raadinayo inaysan jirin baan fila haddaan wax isbedelin. Mudana musharax, waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Xafladdaada waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa inaan kula shaqayn doono hadduu Ilaahay idmo. Adiga iyo aragtidaada siyaasadeedna waa sugaynaa madal intaan ka ballaaran.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.